Fadaaisha salaadaani ay leedahay oo waaweyn waxaa ka mid ah labada ragco oo ka horaysa subxiga. Bal Nebi Moxamed muxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam? Rakcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Rakcataani weeyaan, rakcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labadaa ragco oo subxiga ka horreeya adduunyada iyo dhexdeeda waxa yaalla way ka khayr badan yihiin. Wax alla waxa adduunyada dhex yaallo hanti iyo maal ah, waxa webiyaal yaalla, waxa aan dabaqyo isdul saarayno, waxa aan haynoo dhan waxaa ka khayr badan labadaa ragco oo Ilaahay dartiisa aan u tukanayno oo subxiga ka horreeya. Haddii marka sunnadeedii sidaa u fadli badatay, maxaad u malaynaysaa waxa weeyaan faradkeedii oo waajibkaana? Maxaad u malaynaysaa? Fadiilada ay leedahay salaadaani waxa weeyaan ru'yatullah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa qofka laazimo oo joogtaya Ilaahay buu arkayaa maalinta qiyaamaha. Maxaa ka weyni badan? Nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar. Ilaahay baad arkaysaan maalinta qiyaamaha dayaxa si aad u aragtaan. Waxaa la aragtida xaggeeda la iskaga shabbahaya ee maahan kan la arkaya waxaa lagu shabbahaya ee xagga aragtida dayaxaa sidaad u aragtaan habeen 14aada jooga oo qof qof ku cidhiirinaya aan la arag ayaad Ilaahay maalinta qiyaamaha u arkaysaa. Fain istatactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. Haddaad awoodaan inaan laynkaga qaalib noqon oo aan laynkaga hormarin salaadda subxiga iyo casirka, sameeya. Saasaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maadaama mu'miniintu Ilaahay ay amrayaan arkayaan maalinta qiyaamaha, ayaa nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: war camalkaani camal jaliila weeye, Ilaahay ugu dhowaada. Dadka raba Ilaahay inay qiyaamo arkaanow oo Ilaahay u naxariisto ridihiisa helaanow, camalkaana nebigu baraarujinaya sal allah alay wasalam. Fadaa'isha ay leedahay salaadan waxaa ka mid ah ana almuxaafida calaa salaati الصubxi maca aljamaaca min atyab الnaasi cayshan. Qofka salaadan subxiga ilaaliya oo joogteeya oo jamaacada ku ilaaliya waa qofka dadka ugu nolol fiican. Wa anshadihim badanan, jismi ahaan marka la yidhaahdana maalintaas waa qofka ugu nashaad iyo firfircooni badan. Wa ancumihim qalban, qalbi ahaan marka la yidhaahdana waa qofka ugu farxad badan oo ugu qalbi qabow dadka weeye. Nebigaana yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu leeyahay: yacqid alshaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naama halaaa cuqad. Marka qofku uu seexdo ayaa shaydaan saddex dabar ku xidhahaya oo madaxa maqaafiyo dushiisa wuxuu saarayaa cuqudooyin buu ku xidhahaya. Cuqadkuna waa guntimo shaydaanku habeenkii markaa seexati kuu isticmaalaya wey. Saddexdaa dabar ayuu kugu dabraya oo guntimaha ah. Markaasaa nebigu yidhi: faida stayqada fadakara Allaha inxallat cuqda. Hadduu qofku hurdadii macaanka badnayd ka soo gilgisho, ka soo kaco oo Ilaahayna uu xuso oo adkaartii uu akhristo, markuu qofku soo kaco xarkihii iyo guntimihii lagu xidhay mid baa furanaysa. Fain tawada'a inxallat cuqda. Hadduu weyse qaatana mid kalaa go'day. Fain sallaa inxallat cuqda. Haddii salaaddii subxiga uu tukadana oo jamaacadii iyo khayrkii u ilaaliyana kii saddexaad baa go'ay. Faasbaxa nashiidan tayiba nafs. Waxaa waagu u baryayaa asagoo ah mid wanaagsan oo firfircoon oo waxa weeyaan tayiba nafsi ah, naftiisu ay diib tahay oo qalbigiisu qabow yahay oo qalbigiisu qanaaco leeyahay oo badankiisu firfircoon yahay ayaa waagu u baryahaya. Saasaa ku waa beriista. Wailaa asbaxa khabiifa nafsi kaslaan ayaa nebigu alay slam. Hadduu sidaa yeeli waayo oo xuduurkaa jamaacada iyo khayrkaa ilaalin waayo, wuxuu waagu u baryahayaa asagoo khabiisu nafsi ah, mid naf xuntiisu xun tahay ah, kaslaan oo wahsilow ah oo balaaya dul saaran tahay. Xarkihii ku xirnaabuu saaka la soo kacaya, markaasuu iska dhacdhacaya meeluu u socdo unan garanahay. Waa qof damaadsan weeye, salaad la'aan baa ku dhacday, jamaacadii baa dhaaftay saaka. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay qof seexanaya oo ilaa qoraxdu ay ka soo baxaysa iska hurdahaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daaka rajulun baala shaytaanu fii udunay. Kaasi waa qof waxa weeyaan shaydaan labada dhagood oga kaadiyey, aw udunihi, shaku min araawi weeye, ama dhegtiisa shaydaan ku kaadiyey.
Waxaa marka la rabaa, walaalayaal, inaynu salaadan ilaalinno, nolosheenna laga bilaabo maanta inaan wax ka beddelno. 10-kaa bishaaro oo waaweyn oo salaaddaa subxiga ay leedahay waa inaan ilaalinaa. Masaajidda salaadda subxiga waa cidlo, dadkeedii dadkii ku tukan lahaana ma aynan dhiman, mana aynan guurin ee waa joogaan, waa deegaanka, deris bay leeyihiin, salaadaha kaley camiraan. Salaada subxigana masaajiddu waa cidlo. Waa in dhaqanka noocaasa la beddelaa. Muslimiintu cizi iyo sharaf waxay leeyihiin marka salaada subxiga safka hore ay isku cidhiirinahayaan oo cidhiirigu ka taagan yahay oo la camirahayo, markaasaa cizigooda iyo sharaftoodu ay u soo laabanaysaa. Qoom haddaa rabti inaad ogaatid in diinta ay ka sii baaba'ayaan oo diinxumo ay ku sii socdaan, salaadda subxigaa laga eegaa. Haddaa ku soo aragtay odayaal 14 iyo waxa noocaas oo masaajid ku tukanahaya, xilliyada kalena la tukanahayo, oo dhallinyaradii la waayey, qoomkan waxa weeyaan diintoodii dhallinyaradii xambaari lahayd khadka way ka baxeen, waa maqan yihiin. Meesha dhallinyaradu ay salaada subxiga dhooban yihiin oo ilaalinayaanna, dadkaas waxaa u socda nuur iyo iftiin iyo khayr iyo barako iyo horukac ayaa ka muuqda. Ilmaheenna aan salaada soo xaadirinno, annaguna nafteenna aan geyno. Sala allahuma calaa nabiyina Moxamed. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز، إنك على كل شيء قدير.